Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato cayaartii dhex martay Portugal iyo Spain. Khaasatan waxaan rabaa inaan u leexdo Portugal. Maxaa ka qaldanaya? Waxaan la soconaa Portugal inay cayaaryahano oo talent iya oo aada u farsamo badan inay haystaan, hase yeeshee hal mar cabsi maysan gelin goolka Spain, oo kubada maysan abuureyn, kubada haysashadoodana may ficnayn, cabsina maysan ku hayn. Oo waxaan la soconnaa inay haystaan cayaaryahanada ugu fiican Yurub inay haystaan, oo dhexda inay joogaan Bruno Fernandeska Manchester United inuu joogo, cayaaryahanka kale Joao Neves inuu joogo iyo Vitinha inay dhexda ay wada joogeen. Oo waxaa la joogoo kale Joao Felix, laftigiisa dhinac ayuu ka dheelaya, dhinaca kalena Pedro Neto ayaa ka dheelayay. Horena waxaa joogay Ronaldo ayaa joogay. Difaac ahaana runtii waxaan qabaa inay ahaayeen difaacyada ugu fiican inay haysteen, oo markaa fiiriso cayaaryahankii Dias iyo Veiga ayaa 4 iyo 5 u ahay, labada dhinacna Mendes inuu yahay nambarka saddexaad cayaaryahanka ugu fiican Yurub ama adduunka inuu yahay, inkastoo cayaartii markay 15 daqiiqa ka dhineed inuu dhaawacmay. Laakiin dhinaca kalena Joao Canceloski City uu cayaari jiray ayaa laftigiisa saarnay. Marka ma qabin cayaartooy la-aan inay haysay ee aada u fiicnaan, laakiin dhibaatada ugu weyn oo jirta waxay ahayd kubadda ma press garay karin oo hore mayse ku raaci karin. Oo waxaan la socnaa Ronaldo 41 sano inuu jiro. Dhibaatada haysatana Portugal waxaan qabaa Ronaldo inay ahayd, oo cayaaryahanadii Spain oo dhexda uga dheelaya Laporte iyo Cubarsi oo 4 iyo 5 ka dheelaya inay kubadda ay soo wadaayeen, ousan Ronaldo raacday karin labadoodaba, uusan u suurtagal ahayn inuu labadaba mar ku ordo, uusan awooddaas awoodin. Waxaa kaloo jiray dhibaatada weyn oo kale haysatana Portugal. Waxaan la soconnaa Neves iyo markay kubadda helaan cayaaryahanada dhexda ka dheelo inay rabaan inay kubad dheer u gadamaan nambarka sagaalaad, soo laftigiisa uu cararay meel fiican u dhiga. Ronaldo ma ordi kariyo, oo waxaan la soconnaa inuusan carari karin, taasna ay suurtagal ahayn kubad dheer in loo soo gamo. Taas waxay keentay inaysan kubada aysan abuuri karin. Spainna waa la soconnaa cayaaryahano aada u farsamo badan inay haystaan, khaasatanna dhexda ay buuxin ay aad iyo aad usoo buux dhaafiyaan. Marka guuldaradii ku dhacday Portugal waxaan qabaa inuu Ronaldo iyo tababaraha inuu sabab ay u ahaayeen ayaan aniga isleeyahay. Martinez runtii waxaan qabaa shan cayaartooy ayuu bedelay, xataa waxaa u suurtageli weysay Ramos inuu keeno, oo haddii uu keeni lahay waxaa dhici lahayd wax uun inuu bedela ayaa dhici lahayd, oo markuu yimaado goolal ayuu dhaliyaa oo PSG ayuu u dheelaa. Waa la soconnaa in cayaaryahan fiican inuu yahay, xataa fursad ayuu sii waayay. Marka ani ahaan waxaan isleeyahay guuldaradii ku dhacday Portugal Ronaldo ayaa mas-uul ka ahay. Sanadkan waa sanadkiisii ugu dambeysay. Cayaartana ma ahayn cayaar saaxiibtinimo, ma ahayn cayaar, waxay ahayd oo cayaar adduun oo ay soo bixi lahaayeen sideedda ugu dambeysa ay imaan lahaayeen. Hase yeeshee fursaddaas waxaan qabaa tababaraha Martinez ayaa ka khasaariyay, oo Ronaldo xataa hadduu sii lahay 60 daqiiqo inuu cayaaro, waxaan qabaa inay aad aad rajadooda ay aada u fiicnaan. Haddii aan u leexdo dhanka Spain, runtii Spain waa koox aad iyo aad u fiican, hase yeeshee fursadii ay heleen maysan ka faa'iideysan. Qaybta hore waxaan la soconnaa Oyarzabal kubad cidlaa keligiis in loo dhigay oo dhali waayey oo banaanka iska marsiiyey. Hase yeeshee kubad abuuridooda aad iyo aad uma fara badnayn. Lamine Yamalna sidii hore runtii ma aha, inkastoo difaaca ugu fiicnaay Nuno Mendes oo kor saarnaay, haddana sidii lagu yaqiinay meesha mauna joogin. Cayaaryahanadii uu dhaafi jiray, kubadii uu dhigi jiray ma jirin. Marka waxaa umalaysaa Lamine Yamal in xoogaay daal uu saaran yahay, oo waxaan la socnaa Champions League iyo cayaaro badan inuu cayaaray, tanna cayaarihi adduunkan ay ku timid asigoo dhaawac qabay. Marka sababaha oo Lamine Yamal wax uu sameyn laayahay, ani waxaan isleeyahay dhaawacyo uu qaba ama daal uu qaba ayaan isleeyahay. Laakiin waxaan is dhihi doonaa uu soo kabsan doonaa. Cayaaryahankooda Nico Williams laftigiisa oo dhinaca kale ka dheelayay wuu la socdaa, laakiin laftigiisa lama cayaarsiiyo 100% ma aha cayaartooy diyaara ma aha. Marka runtii Spain waa koox isku daydo kubadda inay hayso, ay kooxaha kasoo horjeeda si ay ka celiso, kadibna kubadaha meel fiican ay kala bixiso. Dhowr kubadna way sameeyeen. Ugu dambeyntiina waxaan la soconaa Mikel Merino markii la keenay in kubad aad iyo aad u fiican Ferran inuu uga dhex bixiyey cayaaryahanadii Portugal difaacooda dhexdooda.
Si fududna oo ula galay, si xara kalena oo u dhaliyay. Taasna waa falsafiyadda ay ku dhisan yihiin, oo waxaan la soconnaa kubadda inay isku dhidhiibaan, dhaqaaqaana, qof ayaga ka midana xariiqin 18-ka oo galo ama xariiqin 18 korkeeda loo dhigo oo meeshaas uu ka toogto. Inkastay goolal badan ay dhaliyaan, haddana fursado way haysteen. Waxaana isleeyahay inay ka awood badnaayeen Bortuqaal. Horena waa u ogaay, inta badanna cayaarta ayagaa maamulaya. Marka guusha ay gaareen guul ay u qalmeen ayay ahayd, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay America iyo Belgium mid kamida ayay kusoo aadi doonaan. Labadooda tii timaada, waxaan isleeyahay Spain afarta ugu dambeyso ayay imaan doontaa, oo ayaga iyo Faransiiska ayaa finalka iyo aadi doono ayay gaari doontaa, laakiin markaasna waa cayaar kale oo dhan u dhici doonto. Marka Spain runtii guusha ay gaartay, waxaan qabaa tababaraha Bortuqiiska Martinez inuu ka siiyey ayaan qabaa, oo sababtoo ay laftigooda cayaaryahano aad iyo aad u tayo fiican ayay haysteen, oo qaybtii dambe xataa waxaan la soconaa Leo in la keenay, Bernardo Silva City in la keenay, cayaartooy badan inay u joogeen, oo xataa keydkooda inuu aad iyo aad u fiicnaa, oo Conceição in la keenay laftigiisa oo ka dheelaya dhinaca midigta la soo saaro gees ka dheelaya. Marka cayaartooy badan oo tayala ayay haysteen, laakiin waxaan qabaa in tababaraha uu ka faa'iideysan waayey cayaartooydaas tayada leh. Guuldaradii ku dhacdana Martinez ayaan runtii aan qabaa ayaan u saada ayaa dembiga iskale. Waxaana la soconaana inay ugu dambeyso sanadkan Martinez iyo Ronaldo labadaba. Marka adiga siday kuula muuqataa Bortuqiiska tababaraha ka raayay mase Ronaldo 90-ka daqiiqa oo dhammaysta ayaa sabab u ahay? Waxaasoo dhan siday kuula muuqdaan? Iyo cayaaryahankii Maraykanka oo la ganaaxay oo loo ogolaaday inuu cayaaro, taasoo Donald Trump uu soo farageliyey, ma kula tahay wadamada kale ayagana inay sidaasoo kale usoo farageliyaan, sidii wadankan Ingiriiska Quansah oo calaamada gaduuda cayaartii Mexico laga siiyey, prime ministerka oo UK asigana inuu wacama tahay Infantino oo meeshaas gaduudkaas asna uu ka joojiyo, oo ilaa hadda 11 gaduuda ayaa la dhiibay, kanna waa kii ugu horreeyey oo laga kansalay. Marka waxaasoo dhan siday kuula muuqdaan? Bal fikradaada nala wadaag.